Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa kana dhulka beeca ah, waa 30 lagu dhufto 30. Hadda waxaa ku jirna hal qayb oo ka mid ah, kulligiisna saanu u wada dhisan yahay. Waa qaybahan kale, jiingadan iyo jiingadan. Bannaankana waa idin tusaynaa. Waa 30 lagu dhufto 30 guryahan jiingadaha ka dhisan. Gurigan qayb kasta oo ka mid ah wuxuu ka kooban yahay saddex qol. Jiingadaasaa ka dhisan, guryahaas dabaqyadaha ku dhegan. Waa kana geedkaana ka baxaayo. Halkan qeybaa idin tusinaynaa, laakiin qeybaha kale waa laga qiyaas qaadanayaa. Hal marna koraa bannaanka idinka tusinaynaa. Waxaa joognaa Hurwaay, weliba jidka Hurwaay oo u dhow yahay oo weyn oo suuqa aada, suuqa intaadan gaarin waaye. Laamigu aad ugu dhow yahay, laamiga iyo suuqa meelaha u dhexeeya waaye. Waddada suuqa waahana waddo kale oo ku dheggan aa laga leexana oo 30 ah. Hala soo dhowaado. Walaalayaal, soo dhowaada. Guryaha iibka waa kuwaana, waa jiingado. Cabirka sida idin sheegay waa 30 lagu dhufto 30. Waa Hurwaa, xaafadda suuqa u dhow. Qiimahana waa 120,000 macal dalaal iyo heshiis, waana 30 lagu dhufto 30. Iskoolkaana ku dhegan, madrasatul waxaa ku qoran Irshaad miya. Safkaana kasoo horjeedo, xaafadii dhan wada dabaqay ah waaye. Dukumentigan originaal Maxamed Siyaad Barre ah, ka faa'iidaysa wacan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kana dhulka beeca ah, waa 30 lagu dhufto 30. Hadda waxaa ku jirna hal qayb oo ka mid ah, kulligiisna saanu u wada dhisan yahay. Waa qaybahan kale, jiingadan iyo jiingadan. Bannaankana waa idin tusaynaa. Waa 30 lagu dhufto 30 guryahan jiingadaha ka dhisan. Gurigan qayb kasta oo ka mid ah wuxuu ka kooban yahay saddex qol. Jiingadaasaa ka dhisan, guryahaas dabaqyadaha ku dhegan. Waa kana geedkaana ka baxaayo. Halkan qeybaa idin tusinaynaa, laakiin qeybaha kale waa laga qiyaas qaadanayaa. Hal marna koraa bannaanka idinka tusinaynaa. Waxaa joognaa Hurwaay, weliba jidka Hurwaay oo u dhow yahay oo weyn oo suuqa aada, suuqa intaadan gaarin waaye. Laamigu aad ugu dhow yahay, laamiga iyo suuqa meelaha u dhexeeya waaye. Waddada suuqa waahana waddo kale oo ku dhegan aa laga leexana oo 30 ah. Hala soo dhowaado. Walaalayaal, soo dhowaada. Guryaha iibka waa kuwaana, waa jiingado. Cabirka sida idin sheegay waa 30 lagu dhufto 30. Waa Hurwaa, xaafadda suuqa u dhow. Qiimahana waa 120,000 macal dalaal iyo heshiis, waana 30 lagu dhufto 30. Iskoolkaana ku dhegan, madrasatul waxaa ku qoran Irshaad miya. Safkaana kasoo horjeedo, xaafadii dhan wada dabaqay ah waaye. Dukumentigan originaal Maxamed Siyaad Barre ah, ka faa'iidaysa wacan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kana dhulka beeca ah, waa 30 lagu dhufto 30. Hadda waxaa ku jirna hal qayb oo ka mid ah, kulligiisna saanu u wada dhisan yahay. Waa qaybahan kale, jiingadan iyo jiingadan. Bannaankana waa idin tusaynaa. Waa 30 lagu dhufto 30 guryahan jiingadaha ka dhisan. Gurigan qayb kasta oo ka mid ah wuxuu ka kooban yahay saddex qol. Jiingadaasaa ka dhisan, guryahaas dabaqyadaha ku dhegan. Waa kana geedkaana ka baxaayo. Halkan qeybaa idin tusinaynaa, laakiin qeybaha kale waa laga qiyaas qaadanayaa. Hal marna koraa bannaanka idinka tusinaynaa. Waxaa joognaa Hurwaay, weliba jidka Hurwaay oo u dhow yahay oo weyn oo suuqa aada, suuqa intaadan gaarin waaye.
Laamigu aad ugu dhow yahay laamiga iyo suuqa meelaha u dhexeeya waaye. Waddada suuqa waahana waddo kale oo ku dheggan aan laga leexana oo 30 ah. Hala soo dhowaado. Walaalayaal, soo dhowaada. Guryaha iibka waa kuwaana, waa jiingado. Cabirka sida idin sheegay waa 30 lagu dhufto 30, waa Hurwaa, xaafadda suuqa u dhow. Qiimahana waa 120,000 macal dalaal iyo heshiis, waana 30 lagu dhufto 30. Iskoolkaana ku dheggan madrasatul, waxaa ku qoran Irshaad miya. Safkaana kasoo horjeedo, xaafadii dhan wada dabaqay ah waaye. Dukumentigan originaal Maxamed Siyaad Barre ah, ka faa'iidaysa wacan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kana dhulka beeca ah, waa 30 lagu dhufto 30. Hadda waxaa ku jirna hal qayb oo ka mid ah, kulligiisna saanu u wada dhisan yahay. Waa qaybahan kale, jeengadan iyo jeengadan. Bannaankana waa idin tusaynaa. Waa 30 lagu dhufto 30 guryahan jeengadaha ka dhisan. Gurigan qayb kasta oo ka mid ah wuxuu ka kooban yahay saddex qol. Jeengadaasaa ka dhisan, guryahaas dabaqyadaha ku dheggan. Waa kana geedkaana ka baxaayo. Halkan qeybaa idin tusinaynaa, laakiin qeybaha kale waa laga qiyaas qaadanayaa. Hal marna koraa bannaanka idinka tusinaynaa. Waxaa joognaa Hurwaay, weliba jidka Hurwaay oo u dhow yahay oo weyn oo suuqa aada, suuqa intaadan gaarin waaye. Laamigu aad ugu dhow yahay laamiga iyo suuqa meelaha u dhexeeya waaye. Waddada suuqa waahana waddo kale oo ku dheggan aan laga leexana oo 30 ah. Hala soo dhowaado. Walaalayaal, soo dhowaada. Guryaha iibka waa kuwaana, waa jiingado. Cabirka sida idin sheegay waa 30 lagu dhufto 30, waa Hurwaa, xaafadda suuqa u dhow. Qiimahana waa 120,000 macal dalaal iyo heshiis, waana 30 lagu dhufto 30. Iskoolkaana ku dheggan madrasatul, waxaa ku qoran Irshaad miya. Safkaana kasoo horjeedo, xaafadii dhan wada dabaqay ah waaye. Dukumentigan originaal Maxamed Siyaad Barre ah, ka faa'iidaysa wacan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kana dhulka beeca ah, waa 30 lagu dhufto 30. Hadda waxaa ku jirna hal qayb oo ka mid ah, kulligiisna saanu u wada dhisan yahay. Waa qaybahan kale, jeengadan iyo jeengadan. Bannaankana waa idin tusaynaa. Waa 30 lagu dhufto 30 guryahan jeengadaha ka dhisan. Gurigan qayb kasta oo ka mid ah wuxuu ka kooban yahay saddex qol. Jeengadaasaa ka dhisan, guryahaas dabaqyadaha ku dheggan. Waa kana geedkaana ka baxaayo. Halkan qeybaa idin tusinaynaa, laakiin qeybaha kale waa laga qiyaas qaadanayaa. Hal marna koraa bannaanka idinka tusinaynaa. Waxaa joognaa Hurwaay, weliba jidka Hurwaay oo u dhow yahay oo weyn oo suuqa aada, suuqa intaadan gaarin waaye. Laamigu aad ugu dhow yahay laamiga iyo suuqa meelaha u dhexeeya waaye. Waddada suuqa waahana waddo kale oo ku dheggan aan laga leexana oo 30 ah. Hala soo dhowaado. Walaalayaal, soo dhowaada. Guryaha iibka waa kuwaana, waa jiingado. Cabirka sida idin sheegay waa 30 lagu dhufto 30, waa Hurwaa, xaafadda suuqa u dhow. Qiimahana waa 120,000 macal dalaal iyo heshiis, waana 30 lagu dhufto 30. Iskoolkaana ku dheggan madrasatul, waxaa ku qoran Irshaad miya. Safkaana kasoo horjeedo, xaafadii dhan wada dabaqay ah waaye. Dukumentigan originaal Maxamed Siyaad Barre ah, ka faa'iidaysa wacan.